Faarax Allah u naxariista dhaha. Ilaahay qabrigiisa waasac Allah ugu dhiga dhaha. Dembigiisna Allah dhaafo. Anagana kayna Ilaahay ha dhaafo. Bacdigiisna Ilaahay nama fitneeyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Ruqsa waaye.
Xuseen uu Faarax Dubbad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, gadaashiina Ilaahay nama fidneeyo, asna xabaasha Allaha u qaboojiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Xuseen uu Faarax wuxuu ahay nin Soomaaliya, nin wanaagsan, nin wuxuu ahaa shaqada ku wanaagsan, nin odaya. Waxaan anugu ilaa 70kii ilaa hadda bayn anugu ayaan isla shaqaynaynay. Nin aan muxuu ahay marna qofku ka xanaajiyo iyo qof ka xanaaqta weligay ma arag anigu. Xuseen uu Faarax wuxuu ahaa nin hal abuur weyna dalka Soomaaliya, dadkii aan ku dayanno ahaa, kuwaanu ka raad raacnay ku dayan jirnay ayuu ahaa Xuseen, oonu raad raacnay. Waxaan yani composerka oo dhan ama mu'alifiintu Ninba nin buu ku dayday.
Laakiin dabacadiisii maanu raacin.
Marka xaggii ta'aliifnimada, inkastoo anigu ta'aliiftiisii gaaraynin oo suugaantuu sameeya anaan gaari karin, haddana wuxuu ahaa nin aan ku raggaan ku dayano ahaa. Aniisana Allah ka waraabto, wixii ka harayna Allah ay ka sabar yihiin aan siiyo, Ilaahay gadaashina ma fidneeyo. Aniguna waxaan rajaynaynaa ninkaasuna taariikh leh. Guriga kan waxaa siiyey Maxamed Siyaad Barre, muxuu ahaa, asigoo qalabaysan oo dhisan baa la siiyey, asigii muxuu ahaa Cabdullahi Qarshin uu kasii jeedaa. Marka ii sheeg, waxaan rajaynaynaa uu kasii jeedaa dadkiisii jeclaa iyo dadkiisii jeclaaba ku dhex dhintay.
Cabdullaahi Qabsina
Ayaguna muxuu ahay dhinac kastay jiraan, waa muxuu ahay waa loo soo tacsiyeeyey, wayna usoo faatixayeen. Ilahay jannadana ku waraabiyo dadka oo dhan. Qof kasta oo Soomaaliya geeridiisa markay maqashay way saamaysay, been idin sheegi maayo, way saamaysay. Qofkii wadaniyadu ku daahan tahay waxaad wax murtiin tiri maxay murtiin tirin karna ma aha, waa waxaanaan tirin karin. Waa nin muxuu ahay qabiilahoo ballaaran buu ahaa. Waxaa ugu dambeeyey heeso maba tirin karayo dee, waxa ugu dambeeyey
Bal wuxuu iiga sheeg heesihiisii hadda.
Yaa tirin karaya?
Wuxuu soo qabo.
Kuwa dee waa lagu arkaa baa xusaa wax ka qaada, anigu wax ka qaada, waa lagu arkaa, waa lagu arkaa eedaysano, waa lagu arkaa, waa lagu abaalmarin. Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Waxaa ka dambaysay tii Xamar waxaa kaga hadla Xamar, Xamar aawe Xamar.
Anaa.
Ii wataa inta xiisa dhiigiyo.
Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax Dubbad, eryadii ugu dambeeyey uu tiriyey waa kuwa dhaxal ahaa, runtiina waa la duubay, cajalada ama maqal iyo muuqaal ayaa laga hayaa oo waa lagu heesay. Anigoo soo koobaya ayaa waxaa ka mid ahaa
Walaalkay aqalkiisu waa yaalay kasii dardaarmo magoolna waajibka
Kafanti way tahay, dermadii way tahay.
Waxaa jiray Xuseen oo Faarax markuu dhintay gurigiisa lacag baa tiilay.
Axankiisa oo hal aan ka
ayaa tiilay. Dadka qaarkiina waxay yidhaahdeen yani mataqaana Xuseen waxa uu dhintay baahi iyo
Iyo xaqooti.
Xuseen gaajo ma
Xuseen marka anagu waxaan leenahay sababta Ilaahay oo tii Ilaahay oo tii Xuseen iyo gaajo uma dhiman, tii Ilaahay.
Buugii tacsidana waa kana. Buugii tacsida waa kana.
Hal mar oo taagniya hay manabalka taagniya hay manabalka taagniya.
Buugii tacsiyada ugu horreeyey la sameeyo oo fanku
sameeyo.
Sawiraha haddaad doonto magacyada.
Mustafa miyuu tahay? Mustafa, murtida dhammaan waxaan xusuustay. Waa loo wadani.
Cali Dagaal Xayd, adiga waxaa la rabaa saddex mar inaad saxiixdo, waayo nin hawl badan qabtaa tahay.
Waaye waaye waaye.
Aad iyo aad u shaqeeya, aad iyo aad.
Guutaale, haye, guutaale.
Cali Dagaal waxaan rabnaa weliba inuu daalay.
Maanta waxaa noogu dambaynaya Farxiyo.
Inuu
Tacab buugga tacab.
Sida u geelo.
May. Intaas.
Cali Maxamed Nacar.
بس هاي وتالي taariikhda.
Buuggan magaciisa waxaa la yidhaha buugga tacsida Xuseen oo Faarax Dubbad, Allah u naxariistay, oo geeriyooday 25-kii bishii tobnaad 99-ka. Taariikhda hajriyadu waxay ahayd 16-kii bishii toddobaad 1420.
Xididka dhiigiyo xinjiraha wadnahayo xudunta iyo beerkiyo xubnaha wada shaqeeyo xabadku iifayuu yahay. Inta xididka dhiigiyo xinjiraha wadnahayo xudunta iyo beerkiyo xubnaha wada shaqeeyo xabadku iifayuu yahay. Xaruntii midnimaday waa xaaladuunyoye xamaroon xabaaliyo xayi nool miduu noqon xagna uma baxaanahay. Xaruntii midnimaday waa xaaladuunyoye xamaroon xabaaliyo xayi nool miduu noqon xagna uma baxaanahay. Xabad kama tagaanahay.
Kuwo kale soo kasii dambeeyey aniga warkii oga yaallo, laakiin waxaan jeclahay inaan ka sheego halkan in yar oo taabanaysa qof kasta oo islaam ah. Sidaan maqaalka ku qabo, Xuseen oo Faarax hooyadii waxay dhimatay 86. Markii ay dhimatay, qabrigeeda meeshii lagu aasay maalintii la arkay kadib ayuu wuxuu calaamadsaday meeshii qabriga hooyadii dhinaceeda ahayd. Meeshii oo tiin iyo geed fara badan ka baxay ayaa waxaa dhacday in habeenkii la jafayay, galabta uu dhintay, maalintiina la aasayay. Aniga oo soo qaadanaya gaajo ugu dhintay iyo waxyaabaha noocaasa, ayadana waxaan ka leeyahay Xuseen oo Faarax gurigiisa waxaa laga soo saaray karfantiisii oo isagu isugu talagalay oo tolan oo aan tolmo u baahnayn, iyo wixeedii oo dhan iyo dermahoodii iyo wixii katiifadihii iyo cugdigii iyo cadarkii iyo wixii la firin lahaa oo dhammaystiran oo ugu talagalay ayaa laga soo saaray. Waxa kaloona taariikhaan aan u ognahay oo aanu ka warqabnaa, karfanihi isagoo isugu talagalay kii Alla calafka ka siiyey ayaa lagu aasi mooye, kuwii ka horreeyey dad badan oo isagoo hortii dhintay ayuu sii siiyey. Sidaas ayaa mataqaanaa waan u tilmaami karnaa inuu nin iimaankiisu sugan yahay oo mar kastaba geerida diyaar u ah kuna xisaabtama inuu ahaa. Anigu intaa un baan ka sheegi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta xididka dhiigiyo xinjiraha wadnahayo xudunta iyo beerkiyo xubnaha wada shaqeeyo xabadku iifayuu yahay. Inta Dhiigiyo xinjiraha wadnahayo xuduntaiyo beerkiyo xubnaha wada shaqeeyo xabadku iifayuu yahay. Xaruntii midnimaday waa xaaladuunyoye, xamaroon xabaaliyo xayi nool miisuu noqon, xagna uma baxaanahay. Xaruntii midnimaday waa xaaladuunyoye, xamaroon xabaaliyo xayi nool miisuu noqon, xagna uma baxaanahay. Xabad kama tagaanahay, xaadirka xuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xigmad ururiyaanahay, xoghayntii warkaanahay. Xabad kama tagaanahay, xaadirka xuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xikmad ururiyaanahay, xoghayntii warkaanahay. Xambarsane sidaanahay, xisaabkaydiyaanahay, xaafide sirtaanahay, xabiib daacadaanahay, xiriirshaha runtaanahay. Xambarsane sidaanahay, xisaabkaydiyaanahay,